Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa maanta dhowr qodob inaan ka hadlo oo khuseyso arrinta canshuurta iyo arrinta dhibaatada lagu hayay dhallinyarta ee bajaajleyda ah, dhibaatada ka soo isboonaatay Koonfur Galbeed, gaar ahaan dagaalada hadda maalmahan socda. Dhowrkaas qodobaa rabaa. Waxaa ugu horeeya aan ka hadli rabo waa ajandaha canshuurta. Dowladda aan canshuur qaadin dowlad ma ahan. Canshuurta waxyaalo badan ay noo anfacaysaa. Canshuurta waa lafdhabarta dowladnimada. Waddan aan canshuur lagu qaadin waddan ma ahan. Waxaa dowladda u sheegaya ama ugu baaqaya canshuurtan hadda la bilaabay oo faadka in lagu kaalmeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii waa ognahay qaar waxaa jiro mushaaraad aan qaadanin oo ku dhowaad 5000 gaaraya. Waxaa rabnaa canshuurtaas waxa ugu horeeya lagu qabanayo inay noqoto canshuurta askartaas in lacagtana loo kordhiyo, kuwa aan misheerka qaadaninna in misheerkooda ii sheegadi looga bilaabo. Tan kale oo ku dhiirigelinayo ama ii sheegadi ku taageerayo waxay tahay xukuumadda oo qaraar soo saartay oo lagula hadlayo kambaniyada sida gaarka oo lacagaha u qaado, oo wixii hadda ka bilowda wasaaradda maaliyadda ay soo mari doonaan wixii dhaqaalaha. Aada ugu mahay in la dhaho kambaniyaha lacag qaadayo. Mid ka mid ah xildhibaanada ka tirsan ee guddiga maaliyadda oo maalin dhaweed inta soo istaago wuxuu dhahayay markii hore oo kambaniyada mishaara ee ii sheeg adiga gunooyinka qaadi jirin waxay ahayd lacagta waa la luunsan jiray. Markii kambani loo dhiiban waxaa la leeyahay lacagtii waa lasoo aruuray oo lacago 300,000 oo dheeriyaa la helay. Marka waxaa isweydiinayay kambaniga ma ajnabiga u shaqeeya, ma wasaaradda maaliyadyaa tuugu joogtaa? Marka waxaan leeyahay mar walbaba wasaaradda maaliyadda systemku waaye, wasaaradda maaliyadda lacagta ha qaado, wixii kambani ah shaqada ha qabtaan, wixii xaq u leeyihiin wasaaradda maaliyadda ha ka sii qaataan. Waxaa baaq u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed oo aan leeyahay dagaalada socda oo Koonfur Galbeed gaar ahaan ka socda ii sheegadi Shabeellada Hoose iyo tan daraad ay ka dhacday Bardaale, aad iyo aad ugu xunnahay. Waxa ku dhammaanayo wiilasheena waaye, waxa ku dhammaanayo dadkii anaga aan matalayno waaye, wax la isku dagaalayan wax basiita oo la xallin karo waa. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ha laga feejignaado, ha laga shaqeeyo nabadda, ha laga shaqeeyo sidii waddankaas horumarkiisa looga shaqayn lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaa wax yaraa ku darsado gaadiidleyda. Anagu waa ogtihiin reer Koonfur Galbeedaan nahay, deked wax nooga soo dego dekedan Muqdisho waaye. Dekeda Muqdisho shaygii lagu canshuuro wuxuu lagu canshuuraya meelo badan oo kale oo waddooyinka ah. Marka waxaan leeyahay dadkaas oo sida baadka ah shacabka u dhibaateyna, gaadiidleyda u dhibaateyna, ka digtoonaadaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.